Eeda soo maheli.
Dhalinyaroy ma dhaafnaa, maskaadhaga tirayna, wixii dhumiyey qarankeena ma u babacdhigayna? Dhalinyaroy ma dheefnaa, dhibaatada ma dayna, ummad kala dhaqaaqdana masku soo dhaweynaa.
Aryaa kan dhallaho laga tagay xaytaa gaaridameerka saara oo dadka dhan oo socon karin oo dhan hala saara gaaridameerka. Xaytaa waa rafaadna beriga, gaaridameerka saara dadkao dhan.
Maxaa gaardameer la saaraa? Gaardameerki waa buuxaa oo dadkii oo dhan waa isku kor rafaadsiyin, kooyi kala barna ma joogo. Gaardameerkiina wuu buuxsamay, wax gaarigiyaa socon kara, dameerkiyaa socon
Ar ha buuxsamee, saar dadka, meel looga taga male. Gaaridameerka waa qaadaah oo aniga xataa isaara. Xaytaa middaa ayadana meesha socoto yoy soo soco, gaaridameerka aad fuushide.
Ala adeero, waa runtaa, waan rafaaday haddii ciyaalkana waan qaadi laahaye. Meeshana rafaad baan u dhimanay, saxariir baan u dhimanay. Nasaara, waa runtiine.
Waa runa, gaaridameerka ha la saaro oo aniga xataa ha lay saaro. Gaaridameerka waa soco, asaa iska socaa markii la fuule.
War maanta waxaa qaylinayo rafaadka iyo boorka ka dhacaya soo Owgeedi maaha?
Ha, waa anigi.
War Owgeedi, waa maxaa dhibka ku haya?
Dhibaa jiro, haa, dareenaa jira beriga.
Dareenka ku jiroo maanta la soo qaxdoo la rafaado la booraysantahay muxuu yahay oo adiga iyo carruurtaada iyo deriskiiba dameerka la fuusheen?
Hadda waxa waaye dareenka jira horta ani waa taqaan, Owgeediyaa la yidhaah.
Si fiican.
Mahaas waxaan deganahay muddo 70 sanaan deganahay Xamar.
Si fiican.
Weligeyna kama qaxin.
Haye.
20 sanaa dagaal ka socdo, maaragtay, dagaal dawlad lagu rido iyo mid maaragtay qabiil iyo mid qaqable oo ka socdo.
Intaba waa joogtay.
Hadda waxa waaye dareenaa soo kordhay.
Dareenka soo kordhaya maanta aa la qaxday muxuu yahay?
Ma taqaan carruurtii dhallahoon dhalo maaragtay ii joogta, qaarna dibadda jireen, qaarna dalka jooga.
Si fiican, kuwana waa kuu shaqaynayeenoo dalkay joogeen, kuwana dibadda kuu jireenoo waxbarasho iyo waa kusoo biilayeen. Dadka ugu ladan baad ku jirtay ahay xaafadahan.
Hadda carruurtii beriga waa la duufsaday, carruur ma hayo. Carruurtii waxaa waaye kuwii dalka jooga mar horaa layga duufsaday, kuwii dibadda jirayna waa lasoo duufsaday. Urkana waxaa waaye dalka jooga ayagaanka qaxooyaa beriga, fahan.
Ma carruurtii aa dhashay ee qaarna mutacalimiinta ahaayeena dibadaha wax kaaga baranayeen, qaarna ay dalka kaaga shaqaynayeen dukaamada iyo baabuurta ay kuu wadeen, ma carruurtaadiyaa maanta ka qaxaysa adoo 20 sano qaxay? Maxayse tahay dhibka ay carruurtaada kugu qaxinayaan oo uga qaxaysid?
Hadda carruurta si qaldanaan wax loogu sheega. Carruurta horta waa in wax loo sheegaa.
Haye.
Haddaan wax loo sheeginna si qaldanaan loogu sheegaa. Marka carruurta sidii qaldanaa hadda wax loogu sheega inaan ka qaxana taasaa keento. Carruurta hadda waxay leeyihin waan ku qalaynaa, anay leeyihin, anoo odogooda leeyihin waan ku qalaynaa. Yaa adduunyada ayaga keenay? Anaa keenay marka hore dhalay soo maaha oo soo koriyey. Hadda waxay ku leeyihin waa maaragta inaan ku qalnaa jirto, noolaamaysid maaragta haddaadan maaragta waxaa samayn. Ma waa ma fahmin hadalkooda, ma fahmin aniga. Carruurtii hadda waa ka yaaban in wax loo sheegay rabaan, in la waanshay rabaan, in maaragtay Ilaahay ha soo hanuunishe maaragtay carruurtii in wax loo sheegay rabaan.
Waa gartay, carruurta in wax loo sheego waa fiican tahay oo wanaagga iyo ficilka fiican la baro, laakiin ee sababta carruurtaadii dibadda jirtay ee ku biilaysay ee mutacalimiinta ahaa, qaarna jaamacadaha ka qalin jibinayeen, iyo kuwii dalka kuu joogay ee asaagooda lamidka ahaa ee wax baranayay fiicnaayo dalka kuu shaqaynayay, ee adoo maanta 70 iyo xoogaa jira ku fiirsanayo oo maanta ku baxnaaninayay, inay maanta dhibkaa ku maraan, horta ma iska aragteen?
Waa iska aragno, hadda waa dhibayaanoo maaragtay ishag ayaga dartoodaan uga qaxooyaa magaaladii. Magaaladii ninka baxaayo hadda, nin magaalada ka baxaayo oo qaxaayo oo maaragtay carruurtiisa ka qaxaayo aaba ahayba. Marka waxa waaye carruurtii hadda waxaan sameeyana waa garan laahay. Teleefon ay igula soo hadlaayeen, teleefonka lambarka kama haayo. Waxa waaye teleefon aan maaragtay lambarkiisa la helayn ay igu soo wacayaan. Dadki waxay leeyihin private number aa la yidhaha, private number aan weligay maqla. Waa hadda waa iskala hadlaa, waxay leeyihiin haddaada maaragtay ii sheeg aan ku qalin waa arki doontaa, nin maaragtay ii sheeg oo aan fiicneen baa tahay. Waxaana ku fiicneen waa soo barbaarshay, waxbaan soo baray, dibaddaan u diray, qaar dalkay joogeen waa shaqaysaayeen. Dadka iyagaa u qurux badnaa, weligoodna ma qaxin. Kuwa dibadda jooga unbaa dibadda tago oo wax barahaya, waxna ii soo diraya. Carruurtii hadda waxay u tari jireen dad qaldana intuu yimid wax u sheegeen.
Carruurtu sababta ay kugu qalayaan maxay tahay, kugu dhaaranayaan oo kugu farbaxsanayaan adoo odoogooda?
Hadda waxay igu farax baxsaayeen, waxay leeyihiin wadda qaldanaad ku socotaa, maaragtay nin fiican ma tihid, waddadaad ku socoto Ilaahay ma ogolo. Hadda waddada ii sheegaya anigu garan lahay waxaa waaye waddada aan ku socdo hadduuse Ilaahay ogoleen ayagaanba ku dhalay oo maaragtay ii sheeg intaasoo sare ku dhalay oo diinta muslimka aan ku haysanaa, xaytaa waddada qaldanoon qaadna. Masala haddaanan dukan Ma soomamiya? Waxay igu haysta, waxay igu haystaanaan garan lahay baan carruurta.
Waa iska dareemi karaa in carruurtu iyo adiga dhib weyn idinka jiro. Keligaana maahana, Soomaali oo dhan maanta carruurtii waa laga khalday, waa laga duufsaday. Marka khaladka iyo dhibka jira yaa mas-uulka oo maanta ma carruurtaadaa ka qaxaysaa mise dad kalaa jira oo aad ka qaxaysid oo ka dambeeya carruurta kaa duufsaday? Eedda yaa iskale?
Hadda dad kalaa jiro carruurta iga duufsaday oo maaragtay ii sheeg wax qaldan u sheegay. Dadkaasaan ka qaxa oo carruurtayda igu diray aan oga baxaa beledka. Waa hadda waa qaxa bes weeye.
Xaaji Geedi, carruur baan ka qaxayaa oo si khaldan wax loogu sheego lamarin habaabiyey, adoo 20 sano dalkan aan ka qaxin, aad bay ceeb u tahay.
Waa runta.
Sida kuwa khaldan wax loogu sheegay, haddii wanaag wax loogu sheego, soo waddada wanaagga ma qaadayaan?
Waa qaadayaan.
Kuwa ka dambeeya ee soo dirdiraya ee dulmiga badaya, ayaga haddii wax loo sheego sooma daynayaan?
Way daynayaan. Hadda waxa waaye runaad ii sheegtay, wixii saxnaana waa kaa qaatay. Waxa waaye in maaragtay mahaanaan ka naqaa hadda qaxi maayo, in carruurta wixii saxa loo sheego waaye, oon la hadalno carruurtoo saxda ka dhaadhicinno, oon u sheegno in maaragtay dhib uu ka jira. Maa hadda beledkan ku naqaa, gurigaygan dega, carruurtana waxbaan ka dhaadhicaynaa.
Waxa carruurta aad ka dhaadhicinaysid iyo dhallinyarada la maran habaabiyey, bal hadda hal iyo laba naga tusaale.
Waa kana iga dhegayso.
Soo daa.
Midibada yeelowga leh, kalarada yaabiska leh, dhalinteena loogu yeero, asalkaba yaa muraada, yaxaaskana u horseedo, yicibtana ka hor joogo.
Ka hor jooga.
Yaa qaldaya diintannada, Naxariista loogu yeero, yaana rabin qunyar socod, yaasiinkana daba mara, ha yaraysan ninkii yidhi yoocdannadu waqaf weeye, yamaayigii waxaa yimid ruuxii yeesha dembi adag, qaacidaana u yeerisa qarribaadda lagu yaaco.
Khaldaya.
Yur baa nidhi xagjirrada xabadkaana yirisaday, yaq baa nidhi ajaanibta gaardinaysa yaaqbaraawe, yoonteebayna ka samaysteen bohol dadkeen lagu yamo, yoobsanteeni nafar male, yeedna arag cilladeeda, yayaqsi baan la liitaa inaan weli yabaltamo, yaahuya akhrud damaacigin yaabkiis.
Yaahuu iyo akhrud.
Damaacigin yaabkiis.
Damaacigin yaabkiis. Waa arrin fiican in dhallinyarada aanu wax u sheegno oo wacyigelinta aanu gaarsiino, kuwii la miran habaabiyeyna aanu waddada saxda u sheegno, kuwa weli aan la gaarina annagu aan ka hor gaarno.
Waa runta.
Cabir wanaagsan baad ii cabirtay, waan dareemay, waan kula qaatay. Dhallinyarada in laga carro laga qaxana ma aha. Haddii aad ka qaxno, haddii yaa waddada saxda u sheegaya?
Hadda waa taa waa garanay. Waxaa la rabaa kuwa kale maaragtay ka dambeeya dhibka oo dhallinyarada maanta nagu diray, birrina xaasaskeenna nagu dirayaan iyo dumarka. Marka inaan iska gaarno oo wax u sheegno kuwaasna sidii looga hortegi lahaa, inaan bal maanta aan isla garanaa loo baahan yahay iyadana.
Hadda middaas waa iska caddahay, anu diyaar baano inaan ka hadlo. Gabdhaha halkaa taaganna fartaa u taagan, marka bal gabdhaha aan u daayo.
Haa, gabadha u dayso, gabadha gabdhaha u dayso. Maandhay, soo dhawow.
Haa adeer, waa runtaa. Qaxa dhibkiisa iyo dadka ka dambeeya anaa ku dareensiinaya, imaqal.
Qabiil qabiil laysu dilay, uu qoysba qoys cunay. Nabadda qiimaheediyo qaayihii dowladnimo, quruxdii waddankayga iyo markuu.
Waa runteed, gabadha waa asiibta. Waa in loo alalaaso oo maaragta loo shirbo gabadha dhibaatada iyo qaxa dhibka ou leeyahay iyo dadka ka dambeeya intaba waa sheegtay. Hadday wax maqlayaanna waxay ku qaadayaan Ilaahay maaragta wax ku garansiiyo. Annagana waa u duceehaynaa, waxaan leenahay Ilaahay kuwii wax garta oo dadkooda iyo dalkoodaba anfac Allah idinka dhigo. Kulli waa iska carruurteenna iyo waxa hadday carruurteenna beriga duufsadeen, ayagana mar horaa la duufsaday. Waa hadda Allah soo hanuunsho kulligan, amiin dhaha.
Aamiin xaajigeeda, ducada Allaha noo aqbalo. Laakiin dhallinyaradu weli waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in la barbar istaago, wax loo sheego.
Waa runta.
Halkaasaanu ka wadaynaa.
Waanu ka wadaynaa, maalin walbana halkaanaan ka wadaynaa hoon kala hadlaynaa carruurta oo maaragtay meel walbaan tegaynaa hoon leenahay waxaan iyo waddada aad ku jirtaan waa qaldantahay, iska daaya.
Dadka yagow nabad.
Dalka yagow nabad, nabad, nabad. Dalka yagow nabad, dadka yagow nabad, nabad, nabad. Runtii waa nabad maaragtay in maaragtay dadka loogu baaqaa oo maaragtay dadka waxa waaye mar hadday dowladda adeecaan oo maaragtay dowladda la shaqeeyaan, dhibkan dhan ma imaan laheen. Dadka waxaan leenahay dowladdiina adeeca oo dowladda taageera oo la shaqeeya oo maaragtay dad dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba waxtara Ilaahay idinka dhigo. Marka adinkuna maaragtay waxaan idin leeyahay maalin walbo aan isku nimaano, carruurta wax gaarsiino, qof walboo qaldanna aan runta u sheegnay iyo waxa uu ku socda inay qalad yihiin.
Wacyigelin baa inoo ballana.
Noo ballan ah.
Waddada saxda inoo ballana.
Noo ballan ah.
Halkan baa inoo ballana.
Noo ballan ah.
Dhalinyaroy ma dhaafnaa, maska dhagaatirayna wixii dumiyey qarankeena ma u babaacdhigayna? Dunidiina dhafto diiladana haysiyo maadka dhiidhisaano dhawaqan baxayana runtii
Si tunataka peace in Somali, Somali, Somali.
Dhafto diiladana haysiyo maadka dhiidhisaano dhawaqan baxayana runtii
Si tunataka peace in Somali, Somali, Somali.
Dhawaqan baxayana runtii
Si tunataka peace in Somali, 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 Somali.